Kulankan oo ay kasoo qaybgaleen madax sare oo ka socota Absa Bank, culamaa udiin Soomaaliyeed, ganacsato iyo dadweyne kale ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka South Africa. Ujeedka kulankan ayaa ahaa in bangiga caalamiga ee Absa qaybtiisa islaamiga ah uu fursado ku salaysan ganacsi usoo bandhigo Soomaalida, in bangiga uu Soomaalida u iibiyo gawaarida, guryaha iyo fursado kale oo dhanka ganacsiga, taa oo loo marayo hanaan ku salaysan shareecada Islaamka iyo qawaaniinta bangiyada caalamka. Waxaa sidoo kale bangiga uu ballan qaaday in Soomaalida haysata warqadaha qaxootiga ay furan karaan akoonno ay lacagahooda ku xafidan karaan si fudud. Qaar ka mid ah madaxda Absa Bank iyo culimaa udiinka Albayaan ayaa goobtaasi ka hadlay.
Qaybta account furashiga marka in hadda account-ada laga sii furto oo lala sii shaqeeyo, lala sii galo, hadhow furas guryaha hadday imaadaan, dee raggii la tacaamulay oo soo dhaweeyay oo account ka furtay oo la shaqeynayay ayagaa dee first priority ayagaa qaadanaya. Taas waxba kama jira, account laga furto, lala shaqeeyo oo saa lagu wada waa okay. Midda marka mulkiga markay imaadana, dee waqtigeeda insha Allahu tacaala baa maxay doonaa. Annagu intii baxdiga aan soo samaynay, cilmiga anaga yar intaas ayuu noqon.
Siciid Maxamed Fure oo ah mas-uul ka socda Absa Banki qaybtiisa islaamiga ayaa sharaxaad ka bixiyey howshan iyo ujeedada ka dambeysa.
Absana waxay u fudisay bulshaweynta Soomaaliyeed fursad inuu qofku horta isagoo isticmaalaya section 24 kiisa ama statuskiisa inuu account kasta uu Absa kaga samayn karo, hadday noqoto mid business iyo hadday noqoto mid gaar. Taas waa fursad uu uga horeeyo Absa bangiyada kale.
Sidoo kale dadkii ka qaybgalay kulankaasi ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan sida ay la tahay fursadahan markii ugu horreysay uu soo bandhigay bangiga Absa oo ka mid ah bangiyada ugu waaweyn ee ku yaala dalka Koonfur Afrika.
Waxaan kaloon u arkaa inuu faa'iido badan u leeyahay Soomaalida, dhowr wejiba ugu leeyahay. Mid weeyo, inagu waad ogtahay saan kusoo galay waddankan iyo waxaan nahay iyo saan u dabala'nahay iyo saanaan u deganayn waddanka, una baahanayn barnaamij islaami ah oo aan la xidhiidhno oo aan ku degno oo ka mid noqonno dadka South Africa ku nool oo iyagoo.
Saciid runtii waa nin Soomaaliya, muddo yaroo meesha ka shaqaynayay. Waxaan u malaynaya waxqabadkiisa iyo waqtigiisa isma laha. Uu meesha ka shaqaynayay wax badan buu u qabtay Soomaalida, baahidoodu ka dhaadhiciyey. Ilaahay maxadiis, hadda waxaa waaye waxaan hor fadhiistay maanta dadkii Absa ugu weynaayay dhanka culummada, dhan kasta marka la fiiriyo, ayagoo noo sharxay oo nooga dhaadhiciyey wixii diinta Islaamka ay ka qabto.
Guddiga Albayaan runtii muddo badan bay kasoo shaqeynayeen, isagoo Saciid hawshan u keenay. Qolada muftiyada ahee fariista Shareeca boardka u fariista iyo wadaadadan Albayaan in badan bay ka shaqeeyeen. Wax badan baana laga soo wada hadlay, wax badan baana laisweydiiyey. Wixii meesha ka jiray wax walba sax ma aha, laakiin waxaa laisla yimid agreement fiican ama heshiis fiican baa laisula yimid, inta saxda ah ee bulshaduna ay ku shaqaysan karto baa runtii laiskula soo wadaagay. Fursadaha faraha badan ee uu bixiyeyna waxaan leenahay runtii walaalka Saciid baa oo ka ah bangiga hadda ayaantan dambe aada ula shaqeynayay baa qeyb ka ahaa.
Absa Banki qaybtiisa islaamiga ayaa wada qorsho ay ganacsatada Soomaalida hantidooda kaga badbaadsan karaan burcadda South Afrikaanka ee dhaca u geysta. Cabdilaahi Maxamuud Amiin, Cabdilaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Cape Town.